Carada badana laga keena waa inay iyaga ku xadgudbayaan shuruucda dalka iyo waxaan ku heshiinay oo dhan. Inta badan guddoonka waxa uu isku dayaa wax xeerarka iyo shuruucda inoo degsan baalmarsan. Waxay ku dayaan xildhibaanada. Hadalla isburinaya ayaa soo baxay. Dowladda qoraal bay soo saarto ay leedahay hubkaasayto si sharci darro ayuu waddanka kusoo galay, waana ka hortagnay. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa hadallo kale oo leeyihiin hubkaa intaa la eg waxa dhaqaale u heli kara oo soo gelin kara dalka waa dowladda federaalka xubno ka tirsan.
Daawadayaal, waxaad inaga daawanaysaan telefishinka SMS. Xildhibaan Saadiq ayaa dhinacayga taagan. Sidaa ka warqabtaanba, maanta xoogaa yaro buuq ayaa waxuu ka dhex raacay golaha shacabka. Xildhibaan Saadiq oo waxaa la arkayey mikrofonkii xildhibaanadu ay doodahooda ku dhiibanayeen kor u qaadayo. Marka xildhibaanka arrintaas maxaa ka keenay? Muxuu dareemay? Su'aalo kooban aan weydii doonaa xildhibaan SMS, kusoo dhowow.
Waa dhowahay. Marka ugu horeysa aad aad u mahadsantihiin. Xaqiiqdii annaga golahan fadhiyadeena maalinta Sabtida, Isniinta iyo Arbacada ajendayaal oo golayaasha guddiga joogtada soo ansixiyo iyo muxuu ahaa guddiyada ay ka shaqeeyaan, haddii wuxuu hindisi sharciyeed yahay ayaa naloo keenaa. Marka marar badan ayaan waxaan ku celcelinay in wax allaale wixii golahan la keenaya ay waafaqsan yihiin xeerarka iyo xeer hoosaadka golaha, xeerarka dalka iyo xeer hoosaadka annaga inoo degsan. Marka sharcigii maalgashiga ee naloo keenay dabcan ma waafaqsaneen shuruucda iyo xeerar kale ee noo degsan dalka, miisaaniyad ma uusan lahayn. Taa ayaan doodii labadii dood ee ugu dambeysay aan guddoonkii annaga waxaan isla meel dhignay in guddi loo saaro, shuruuc iyo nidaam laga soo saaro. Tii ma dhicin. Isla maanta waxaa la keenay isla sharci ay ku xusan yihiin in la dhisayo hay'ado hor leh oo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka. Weliba shuruuc kale oo lala keenay ma jiraan. Waxaa jiray xeer oo foreign investment law oo sharcigan ka hor imaanaya, isagana lama keenin. Marka waxaana lagu qasbay in aan meel marino sharci aan waafaqsanayn xeerarka inoo degsan, waaxda sharciyada golaha baarlamaankan aan soo marin. Marka anagu guddoonku wuxuu uu nagu hogaamiyaa shuruucda dalka iyo xeerarka aan leenahay, waa uun horjoogay. Haddii wax ka baxsan shuruucda dalka uu keeno, waxaan u aragnaa fowdo. Fowdana dee fowdo keliya looga hortegi karaa. Marka caro kale ma jirin. Waxa aan carada badanaa laga keena waa inay iyaga ku xadgudbayaan shuruucda dalka iyo waxaan ku heshiinay oo dhan.
Waaya xildhibaan Saadiq, waxaa la leeyahay xildhibaan Saadiq waa yara xanaaq dhow yahay ama waa gacan fudud yahay oo mar walba oo golaha dhexdiisa ay fowda ama wax ka lamida ka bilowdaan wuxuu sameeyaa ficilo, tusaale ahaan in uu miiska fuulo, in uu mikrofonka qabto, gacantuu ka hadlaa inta badan. Maxaa sababa in xildhibaan Saadiq uu saas u fududaado?
Horta halkan waa golo shacab waaye. Golaha shacabkana anagu waxaan matelnaa dad iyo kala duwanaan degnaa, xuquuqdoodan difaacnaa. Marka inta badan guddoonka waxa uu isku dayaa wax xeerarka iyo shuruucda inoo degsan baalmarsan. Waxay ku dayaan xildhibaanada shuruuc ay yacni si hooska gelisa ay ula yimaadaan golaha. Marka mar allaale markii aan si private ama si guud aan kala hadalnana ma dhegeystaan xildhibaanada. Marka xildhibaanada inta badan way la qabaan arrinkan, waa wada istaageen, miiskay wada garaaceen. Dabcan guddoonkan waanu u sheegnay annagu hadda haddii ay sharciga ku dhaqmaan dadka ugu horeeya oo sharciga ilaalinayaan, haddii ay sharci darra la yimaadaan, sharci darra dee sharci darraa dhasha. Waana waxyaabaha badanaa golayaasha ka dhaca. Golahan keliya ma dhaca, miis baa laisku dhaca, waa la isdilaa. Annaga waxaan ilaalinaynaa xuquuqda dadka aan matelno, waxaan ilaalinaynaa shuruucda dalka. Haddii guddoonkii ugu sarreeyey uu shareecda ku tumanayo oo korom la'aan uu furaayo, haddii uu xeerar oo aan sharciyada inoo degsan waafaqsaneen iyo xeer hoosaad golaha, dabcan waa ka dagaalamayna haddiiba guddoonku uu bareero inuusan muxuu ahaa si ula kaca u keen golaha.
Waa mahadsantahay xildhibaan Saadiq. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmahan waxaa aad u taagan oo la hadal hayaa Caabud Waaq, hub ay markaa halkaas dadka degan ay gacanta ku dhigeen, hubkaasi oo cidda sida rasmiga ah u leh aan weli la caddayn, laakiin ay taagan tahay hadalhayntiisa iyo saameynta ka dhalan karta hubkaas gacanta u galay dadka shacabka ah halkaasi degan. Arrintaas see kula muuqataa adiga?
Waa nasiib darro in hub aad u tiro badan oo shacab gacantiisa galay. Waa waxaan ka digaynay marar badan. Runtii xeyndaabka meesha wax ay ka dhaceen maamulka Galmudug, madaxweynaha Qoorqoor ayay tahay kow mas-uuliyadda koowaad, cid kale oo wax laga weydiin lahaa. Marka labaadna meesha waxaa la sheegay inay tageen Ciidanka nabad sugidda qaranka iyadana la sheegay inay hubkaasi ay rabeen inay soo gelbiyaan ama ay hubkaas wax ama dad ay kaga dhinteen. Waxay tahay in hay-adda nabad sugidda madaxeeda iyadana loo yeero oo ay iyadana wax laga weydiiyo, si lamid ah muxuu ahaa wasaaradda gaashaandhigga, maadaama hub intaa la eg oo noocyadiisa kala duwanna ah dalka si kastaba kusoo gale shacab gacantiisa u galay, in saddexdaa dhinac wax laga weydiiyo. Baarlamaankana dabcan arrintaasayto waa ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa in dhowaan soo jeedin arrintaa ku saabsan golaha la keeno, doodeedana loogu yeero cid allaale ciddii mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay oo xindaabka Galmudug iyo muxuu ahaa hay'adaha amniga qaabilsan la xiriira.
Waayahay, marka hubkaas maxaa haddii dabcan dowladdu ilaa haddan si rasmi ah ugama hadlinoo ma dhihin cid hebela iska leh. Marka dowladda in lagula xisaabtamo dabcan mudan tahay. Xildhibaanadu maxay tallaabaha u qaadi doonaan hubkaas oo ku aadan?
Hadallo isburinaya ayaa soo baxay. Dowladda qoraal bay soo saarto ay leedahay hubkaasayto si sharci darro ayuu waddan kusoo galay, waana ka hortagnay. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa hadallo kale oo leeyihiin hubkaa intaa la eg waxa dhaqaale u heli kara oo soo gelin kara dalka waa dowladda federaalka xubno ka tirsan. Marka labada dhinacba anigoon ka hordhacaynin, waxaan aaminsanahay in baarista socota oo iyo dooda xildhibaanada ay soo jeedin doonaan arrinta lagu gorfeeyo, dan cidda mas-uuliyadda saxda ah, cidda mas-uuliyadda iska lehna maalintaasayto iyo hubka meesha u socday, meesha laga keenay, cidda loo waday, intaba la ogaan doono insha Allah.
Aad u mahadsantaha.